Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa oo maanta ku geeriyooday kuna dhaawacmay deegaanka Shiilmadow, oo sida foosha xun runtii oo mas-uuliyad darrada ahayd ay ugu dhacday. Runtii waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad darradii ka dhacday deegaankaas Shiilmadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darro ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba, waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helaynin cidda qaadanaysana, inaan la samaynin, dowladda federaalka ah aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa lasoo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqi xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudugba. Waxaan rabaa dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan. Mas-uuliyaddaas si deg dega in la iskaga yimaado sida looga tashan lahaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo deegaankan deganna isxakameeya oo runtii dhaqdhaqaaq yaan la samaynin. Cid walbaba meesha ay joogto ha ku ekaato, yaan dhaqdhaqaaq la samaynin, yaan cidna lagu xadgudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.